Fadlan subscribe garee, ka faa'iido adiga oo taabanaya bartaa yar cas. Bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeeni ka faa'iido aqoon. Maanta casharkan ku baranayno waxa weeyaan casharaan isleenahay way u faa'iideynaya bulshada Soomaaliyeed, faa'iide ahaan aan ugu soo dhigno. Haddii aad arday tahay iyo haddii aad aqoonta dhamaysayba, website aad kasii kororsan kartid cilmigaaga ama aqoontaada, amba qayb gaara haddii aad imika takhasusto marketing oo kale ka tahay, marketingkaaga aqoonta aad sii kordhisan lahayd weeyaan. Waxaan soo qaadan doonaa marka 10-ka website ee aan soo qaadan doonaa 10-ka website ee ugu wanaagsan waxbarashada online aad ka baranaysid. Qaar waa free, qaarna lacag baa lagu bartaa oo lacag baad bixinaysaa. Casharo ka horeyso free way leeyihiin, laakiin si detail oo deeply siday kugu baraan amba faahfaahsan oo aad usii faahfaahsan, waxaad iska diiwaangelinaysaa ood iibsanaysaa kuwa premiumka amba lacagta ah. Kabacdi marka kuwa iibsatid, casharadii buu kuusoo dhigayaa. Waxa weeyaan unlimited lifetime kaaga weeyaan, intaad nooshahayba waad ku noqon noqon kartaa 10-kaad doontid markaad doontid. Way kala qaalqaalisan yihiin, qaar baa 500 la bixiya, qaar baa 200 la bixiya, 300, 400, ilaa soo cararo. Kuwa ugu hooseeya $9, $7, qaar baa free ah oo aan waxba lagaa bixinayn oo aad ku baranaysaa freega. Marka tobanka website ee anugu oranayno, qaar waxaad ka helaysaa kuwa lacagta, shahaadadiina waa ku siinayaan. Iminka haddaad marketing study baranaysid, suuq geyntii oo kale baranaysid, wuxuu ku siinayaa kale shahaadadiina waa ku siinaya inaad baratay marketingka. Haddaad QuickBook baranaysid, QuickBook shahaadadiisi buu ku siinaya, qaar baa ku jira. Marka waxaan diyaar garanaynaa iminka marka saa sameyno, 10-kii ayaynu eegaynaa, 10-kii baynu soo qaadaynaa inagoo soo hordhac sameynaynaa, kabacdina ku tusi doonaa mid walba website-kayga markaan galno internetka. 10-ka ugu horeysa, ka 10aad, kaalinta 10aad waxaan siinay oon siinay Future Learning. Website-ka la yidhahdo Future Learning baa la yidhahdaa. Waan geli doonaa isagoo faahfaahsan ayaan gelinaynaa. Kaalinta 10aad waxaan siinay Future Learning. Future Learning waa cashar. Open Line baa ku xigaysna oo lambar sagaalaad galay, kaalinta sagaalaad. Inta soo ururinay intii aan ka aragnay ugu muhiimsan wixii aan soo research garaynaan baa baadhnay, kuwa ugu muhiimsan aad akhrisan kartid Open Line weeyaan. Qaar fara intanoo keliya ta maaha, qaar fara badan oo fara badan way jiraan oo online free lagaga dhigto, laakiin kuwa ugu muhiimsan ee aad ka baran kartid cashiro fiican oo wanaagsan ayaan soo ururinay intii annagaa nala noqotay. Qof walba sibuu u noqon kartaa weeyaan. Talabaad waxaan sagaalaad waxaan siinay Open Line. Ka kalena Alison baan siinay. Alison isna wuxuu siinayaa free training buu siinayaa plus certificate. Haddii aad dhamaysatid certificate-ka, certificate-ku buu kaa iibinayaa ood iibsanaysaa. Udacity isna wuu jirtaa, wuxuu bixinayaa laba cashar buu bixinayaa, free course wuu ku siinayaa oo free course. Haddii aad free course-ka ku qanacdid oo kale, wuxuu ku siinayaa casharo premium jiro oo lacagta aad bixinaysid, kabacdina aad casharka dhammaystiran helaysid. Tuts Pluskaasna wuu jiraa, Tutorial Plus weeyaan, Plus weeyaan, Tutorial Plus kaasna waa number 6 weeyaan. Waxaa kale shantaasna waa EDX Educational Extras oo kale weeyaan, casharo fara badan oo wax ku jira iyaguna free ah oo bilaa lacag ah. Open Cultureka iyagana waxaa ku jira casharo fara badan oo bilaa lacaga oo aad ka baran kartid wixii cilmigaaga aad kordhisan kartid oo aad ka akhrisan kartid. Lynda isna waa website caalami oo international ah, waana wuxuu leeyahay casharo freena uu leeyahay, casharo premiumna uu leeyahay. Casharo free uu leeyahay wuxuu ku marka suuq ahaan buu ku geynaya, wuxuu danaya marka casharka ku qanacdid si aad u iibsatid freega ama lacagta lagu bixinayo ayaa weeyaan. Laakiin waa website aad fiican, casharada ama graphic designinka iyo waxyaabahaas oo dhan iyo programmingka iyo waxaas oo dhanba waa laga bartaa. Coursera isna wuu qaybinayaa, wuu free weeyaan. Coursera wuu ku barayaa free, laakiin qayb wuxuu leeyahay shahaadadoo kale waad iibsanaysaa oo lacag baad bixinaysaa markaad dhamaysatid course-kii weeyaan. Ka ugu dambeeyaan siinay waxaa la yihahdaa, number one kan siinay waxaa la yihahdaa Udemy. Udemyna waa website-ka ugu weyn ee ugu largest badan waxa online-ka ah ee alaab ee lasoo geliyay, alaabta laga iibsado, alaab maaha, ee laga iibsado casharada. Waxaa ku jira in ka badan dhowr intaasoo kun oo course baa ku jira oo casharo dhammaystiran, video plus oo nooc walba aad ka helaysid. Halkaas iminka markaan saa summarygii aan soo koobay aan halkaa ka gudubno, waxaan gelaynaa website-kayga iminka gelaynaa.
Fadlan subscribe garee, ka faa'iido adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas. Bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo soo gelino.
Website-keeni ugu horeeyay aan siinay kaalinta 10aad markaan internetka soo galno, aan soo furnay internetkaygii, website-ka ugu horeeyay aan siinay 10ka amba ugu horeeya maha ugu dambeeya yacni oo aan siinay kaalinta 10aad waxaa la yihahdaa Futurelearn. Futurelearn markaad soo geshid, wuxuu kaa xaggan aad soo imanaysaa, waxaad soo gaadhaysaa xaggan. Waxaad ku baran kartaa waxyaabahan oo dhan. Health system strongness baad ku baranaysaa. Haddii aad caafimaadka iyo xaaga baratid health systemkaasi, waxaas ayuud ka faa'iidaysanaysaa, waad baranaysaa. Wuxuu 8 week weeyaan, 3 saacadood weeyaan per week. Wixii join free ah waa ku biir, si bilaash aad u baranaysaa. Wixii ay ku qoran tahay join free, free baa baranaysaa. Wuxuu kaaga baahan yahay marka ugu horeysa inaad samaysatid sign on, aad isdiiwaangelisid, oo aad joinka markaad ku dhufanaysid way isdiiwaangelinaysaa, Gmailkaaga ayaad diiwaangelinaysaa, ku xidhanaysaa amba emailkaaga. Kabacdi cashar walba halkaas aad kala soco, emailka iyo username iyo password markaad samaysatid halkaas uu kusoo gelaya. Hospital operations and improvement patient experience, haddii aad doonaysa inaad qaybta aqoon ka heshid ama aad sii kordhisatid, ku shaqaysatid facultyga, titlekaas oo kale waad ku baran kartaa. Markuu kusoo qoro "finding out more" oo soo saaray badan, wuxuu yahay waa premium course, waa kuwa lacagta ah, kuwaasu kuwa lacagta ah weeyaan. Markaad kuwa kaa haddaad isdiiwaangelis tiraahdid, wuxuu ku weydiinayaa lacag inuu ku weydiiyo weeyaan. Fundamental ayuu ku weydiinayaa, fundamental and fundamental financial planning and budgeting. Markaad financial planning and budgeting ku shaqeynaysid, titleka haddii aad ku shaqeynaysid, casharkan waad baran kartaa. Wuxuu ka caawin karayaa adlasti, faa'iido badan waad ka helaysaa. Waxaa ugu badnaan wuxuu freena weeyaan. Marka adigii dadaalkaa bay ku xidhan tahay. Wixii dhammaan join oo dhan ah, join freegaas oo dhan waad ka faa'iidaysan kartaa, waa phone, waa free. Ka sagaalaadna waxaa la yihahdaa Open Learning. Open Learning markaad gudaha usoo geshid, waxaa kalaad soo galaysaa. Markaad Open Learning usoo geshid, isagana casharadu ku baraya waa kuwan gebigiisiba free course kaasaad tegaysaa. Isagu dhammaanba isagu waa free course, wixiisu waa wada course kaas waa wada free, wax lacag isagu kaa qaadi maayo. Wuxuu ku barayaa free buu kugu barayaa casharada hoos oo dhan intii ka kooban tahay ka psychology, health. Haddaad doonaysa, haddaad sportska xiisaysid, waad ka baran kartaa cashara sportska, sida training loo sameeyo ama sida coachinga wax loo sameeyo waad ka baran kartaa, halkaasaad ka baran kartaa oo online kaasaad ka baran kartaa, aqoon baad ka helaysaa insha Allah. Education haddii aad ku dadaashid, education and development haddaad ku shaqaysid, waxbarashadii horumarinteeda haddaad titleka ku shaqaysid, waad helaysaa sida waxbarashada loo horumariyo, historygii, taariikhaha, languageka haddaad luuqada doonaysid inaad iska dhistid, money and businesska, lacagta sida loo sameeya iyo businesskeyga, nature, all wixii intii ka kooban yahay waa intaas oo dhan waad gelinaysaa, waad dhegeysanaysaa mid walba. Kii ku weydiiyey online-ka inaad geshid waad gelaysaa, kii kalena ka ku xiga waxa weeyaan la yirahdaa Alison. Alison wuxuu leeyahay sign up buu leeyahay, waa inaad gashaa, waa inaad gashaa. Isaga casharadiisu waa free. Intuu ka kooban yahay waa intan. Casharadiisu free buu kugu bixinayaa intaad doontidba, laakiin wuxuu sameynayaa markaad casharka dhamaysay certificate-ka wuu la socotaa. Certificate-ku free maaha. Marka casharka dhamaysay imtixaanka laga qaado certificate-kaaga waa qaybtaa certificate oo diploma leeyahay, macal diploma diyaar garayn karaysaa. Diploma markaad diyaar garaysatid, certificate of diploma wuxuu kugu siinayaa markaad casharka dhamaysay imtixaanka kaa qaado baastid boqolkiiba 60, 65 wixii ka weyn ama 70 markaad gaadhid, aduu ku siinayaa certificate-ka, laakiin waad iibsanaysaa certificate-ka, lacag baad bixinaysaa. Koorasyada uu hayaano waxa weeyaan way fara badan yihiin. Waa diploma of accounting aasaad ka baran kartaa, diploma of accounting and financial literacy, diploma of accounting advancing, understanding of account receivability kaas ama payable waa lagu shaqeeyaa, account receivable and payable ayaa tahay shaqaalada shirkadda u qaabilsan tahay. Marka haddaad casharkan sii farabadatid, waxaad helaysaa aqoon baad helaysaa si fiican baad badan helaysaa. Wixii accounting oo dhan iminka titlekaan raadiyey baa accounting ah. Marka wixii oo dhan accounting ayuu halkan kuu soo dhigaya markaad accountiga click garaysid. Haddii aad wax kala doonaysid, halkan aad click garanaysaa, businesska aad click garaysid. Dad marketing doonaysid, marketing aad click garanaysaa. Markaasaa businesska u click garaysid, ayin business oo dhan kuu soo dhigaya. Waa economical leadership, wixii oo dhan, saleski, wixii oo dhan kuu soo dhigaya. Inta is wada bedelaysaa. Kaas waa ka sideedaad. Udacity haddana eegno, Udacity-gana waxa weeyaan iyadu waxay sameynaysaa, way isdiiwaangelinaysaa, iyada lacag baad bixinaysaa markaad casharada, laakiin qaar free ah way ku jiraan oo digital marketing kale haddaad doonaysid inaad dhigatid, waad dhiganaysaa. Digital marketing qayb baa free ah, xayeysiiska inta ugu talagaleen oo kale waa free. Digital marketingkaas oo kale haddaad doonaysid marketingka suuqa ama internetka iyo si loogu xayeysiiyo wixiigaba. Business analytical haddaad doonaysid, casharada qaybta qayb baa free ah, qaybna waa lacag. Oo programka haysta halka markaad program ku dhifatid inta dhigaysa waa halkaas programming waxaas oo dhan bay dhigaysaa dood u baahan tahay. Artificial intelligence-gana waxay dhigaysaa, waxaas oo dhan buu dhigayaa. Aad ka akhrisan kartaa website-kan iyagoo free video iyo iyagoo tutorial iyo iyagoo reading inta way isku jiraan oo PowerPoint presentation lagu soo jeedinayo. Kan kalena Tutorial Pluska la yirahdaa. Tutorial Pluskana isna wuxuu ku siinayaa casharo, waan qayb lacag iyo qayb free isna uu leeyahay. Marka wuxuu ku siinayaa qaybta freega. Imika markaan kusoo galno waa kuwan oo kale.
Waxaad baranaysaa Adobe After Effects, sida logooyinka loo sameeyo iyo sharaxaad iyo dhaqdhaqaaqa qoraalada iyo waxaasaad ku baran kartaa. Haddaad doonaysid Adobe After Effects, qofkii garanaya garanaya, for beginner ahaan aad bilaatid weeyaan. 4 saacadood iyo 4.4 hours weeyaan, saacadood baad ayaad dhiganaysaa. Photoshop haddaad xiiseynaysid waad baranaysaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan nimankan waxay ku hadlayaan English. Muhiimka ugu weyna waa in Englishkaagu iska wanaagsan yahay xagga understandingka, fahanka wixii aad fahmaysid. Haddii aan san fahansanayn, waxaad samaynaysaa stepka marumaad ka daba maraysaa markaad fahmi kartaa. Laakiin waa inaad English taqaantaa, English basic ugu yaraan waa inaad garanaysaa, aad iska dhexdhexaad tahay. Waxba inaad ku hadlin, hadalku muhiim maaha, laakiin fahmitaanka wuxuu ninkan ku leeyahay waa inaad fahantaa. Videoga si loo edit garay wixii dhan ku jira, codingka, programmingka, wixii oo dhan ku wada jiraan. Casharkii aad doonaysid ayaad ka qaadanaysaa. EDX isna wuxuu ku casharada u sameynaya, waxaa ku jira isna computer science oo kale hadaad dhiganaysid oo arday tahay amba aad ku shaqaysanaysid computer science, casharadiisa halkaas ka baranaysa. Luuqadda haddaad doonaysid inaad luuqadda ka bartay, halkaad ka baranaysaa. Engineering haddaad tahay, engineeringka casharo ku saabsan engineering halkaad ka baranaysaa. Business management iyo wixii business la xiriira halkaad ka baranaysaa. Iminka haddaad language ku dhufano, languagekaas markaas ku dhufatid, wuxuu kusoo dhigayaa inta luuqadood ee uu ku doonayo ku baro wuxuu kusoo dhigaya. Markaas language kusoo dhigatid, wuxuu kusoo dhigayaa luuqadaha aad uu ku tusayo inaad baranaysid. Luuqadaha oo doonaysid inaad barato oo dhan markaas soo gelisid waa kuwan. Ruushkii baa ku jira, waxaa ku jira sida interviewga loo qaado, conduct international informational interviewga ku jira, sida interviewga loo qaado, luuqadaha sida loo sameeyo, technologyga todayga, English technology todaygaasaad baranaysaa oo upper intermediate sare ah. Casharada Englishkaasaa ku jira, waxa ku jira kuwa language sida kusoo dhigay. English second language baad ka helaysaa, English second language, Englishka, Spanishka, Chineska, test preparation, imtixaanka diyaargarinteeda, grammarka ama writinga iyo conversationka, intaba waad ka helaysaa. Xagan ayaad ka helaysaa marka website-ka geshid. Basic Spanish and start getting started waa casharka Spanish oo kale kaas oo kale weeyaan. Haddaan imika kan kala soo galno, Open Culture markaa soo galno, isna wuxuu leeyahay essential, inta ugu muhiimsan oo gelinayo. Waa free isagu, wax lacaga ma leh. Kana waa free, kana waa free. 1300 baa free oo online course waa jirta. Wuxuu leeyahay 100 iyo 1150 free movies kugu jira, 700 oo free audio books, audio bugaag audiodii ku jira, 800 oo ebook ku jirta ama PDF ah, text bookya ku jira, language 300 oo language lesson, waxaasoo fara badan ba ku jira. Wixii adiga kaa cajabiya casharadu dhigayaan oo kuwa free courses oo dhan waa astronomy, biology, geology, chemistry, wixii oo dhan haddii aad fahantid waad sii eeganaysaa. Haddaad minka macalin biology tahay, waxaad kusii qaadan kartaa advance ahaan si aad ugu sii horeysid ardayga. Lynda ayaa jirta. Lindana isna waa online, waan iibinaysaa, wuu kaa iibinaysaa oo iibsanaysaa. Waxaana jira casharo free oo markaad doonaysa inaad free ka heshid, iyadoo waxay kusiinaysaa starting from free for 3 months, bil macal kuwa lacagta bil bil bilaashay ku siinaysaa, laakiin bil bilaash ka hor waa inaad lacagta bixisaa. Casharadu bixinaysana wuxuu keenayaa sida programming iyo wixii weeyaan imika iyo database-kii iyo wixii oo dhan aad baranaysid haddaad doonaysid inaad baratid kuwaa weeyaan. Haddii kale iyadu waxay haysaa oo kale becoming digital market haddaad doonaysid inaad noqotid, haddaad doontid web developer aad noqotid, manager haddaad doonaysid, become managerkii macal casharada kugu haysta si loo noqonayo manager, IT security specialist haddaad tahay, graphic design haddaad doonaysid aad ku shaqaysatid graphic design halkan aad baranaysaa. Kabacdi graphic design markaad isku diiwaangelisid, qaar casharada waxay qaar baa $20, $20 amba $30 baa isku diiwaangelinaysaa. Kabacdina casharkii si fiican baad u baranaysaa. Ka labaad waxa weeyaan Coursera. Coursera isna waa free, casharo fara badanna waad ka helaysaa, waxyaabo fara badanna way ku jiraan. Waxaa ku jira oo kale management, innovation and design thinking baa ku jirta, digital marketing ku jira, database-kii waxaas ku jira, casharadaasoo ayaa ku jira isna, waana free. Certificate-ka laakiin inay ka iibiyaan baa laga yaabaa. Certificate-ka badanka waa iib, marmar bay free kugu siinayaan haddii aad shareka fara badisid. Qaybta ugu dambeeya, ka ugu dambeeya, number one ka ah aan siinay, number one ka waxaa la yidhahdaa Udemy. Udemy baa la yidhahdaa. Udemy waxay ku siinaysaa lacagtaas, waa iibsanaysaa casharadii baad iibsanaysaa. Sometime bay marmar baa discount sameynaysaa. Markay discount samayso, wax yaro jaban ayaad ku iibsanaysaa. $11 ayaad cashar badan ku yeelaysaa. Iminka casharada complete waxa weeyaan database-kii oo dhan oo dhammaystiran waxaad ku iibsanaysaa 190 iyo intaas. Laakiin haddii aad aan waxba lacag haysan ood arday tahay, waxaad samayn kartaa halkan tagaysaa. Iminka markaad engineerka raadinaysa, haddaan designkaas tegaysaa, haddaan doonaya 3D architecture design oo kale, haddaan engineerinka dhahay, qaybtaasaan tegaya. Marka qaybtaa taga, wuxuu kusoo dhigay qaybtan kusoo dhigay.
Casharadiisi waa kaa. Imika haddaad complete AutoCAD-kii aad baranaysid oo dhammaystiran, waa $30 uma bixinaysaa. Complete AutoCAD 2009 2010 markaad doonaysa inaad dhigatid, $30 baa bixinaysaa. Waa complete AutoCAD oo dhan dhammaystiran. Haddaad complete AutoCAD aad engineering tahay oo designka qaabilsan amba weeyaan aad tahay, casharada gebigiisa $30, $50 ayaad ku iibsanaysaa. Mastercard ayaad samaysanaysaa, Mastercard ayaad ka isticmaalaysaa. Sometime marar bay sameynayaan discount baa lama mar la sameeyaa, oo imika intan laba bay usii qaybinayaan. Waxay noqonaysaa gebigiisu wuxuu noqonayaa laba marka loo sii qaybiyo $11 ama $12 ay mar discount inta sameeya. Markaa discount samaysa, haddii waxaasoo dhan ay ku cajabin waayaan ood wax lacaga haysan ama Mastercard haysan, halka waxaad ku qoraysaa free courses baad ku qoraysaa. Free courses markaad halkaa ku qortid, enter baad siinaysaa. Searchinka markaad samaysid, wuxuu kuusoo dhigayaa casharada freega ah ku siinaya. Waa casharo soo diyaargareeyeen reer khubara ah oo aqoon badan u leh bahalkan course-ka ka hadlayaan. Markaas ayaad ka dooranaysaa xabadii ka cajabisa. Marka waxaasoo dhan waa wada free. Free baa halkaa kagu qoraya, waa free. Mobile development haddaad doonaysid inaad sida mobile development gareeyo aad baranaysid, casharadii oo dhan halkaasaad ka eeganaysa. Sole proprietorship, entrepreneurship haddaad tahay, ganacsada waxaad doonaysid inaad baratid designkii, instruction of design for online blending and course da softwareka Blenderka la yidhahdo aad ku doonaysid inaad ku baratid, halkan aad ka baranaysaa small businesskiisii oo dhan. Casharada fara badan macal French ka 3 minute French free testing course baad gelaysaa. Imtixaanka dad Frenchka doonaysa, 3 minute baa Frenchka lagu bartaa, ay course la yidhahdo 3 minute French learning baa jira. Marka kii baad ku helaysaa testerka coursekiisii, imtixaankiisii lagu tijaabinayay, sida loo sameeyo course-yada amba online tutorialka nimankan expert soo sameeyo. Haddii aad doonaysid imika, waxaad doonaysaa kale imika Photoshop baad ku qoraysaa, free course Photoshop baad ku qoraysaa. Marka searchingkaas ku qortid, wuu kuusoo saaray. Haddii ay free course of Photoshop ku jirto, wuu kuusoo saaraya. Marka learning Adobe Photoshop from scratch, $19 ku baro. $19 baad ku baranaysaa gebiga bilowga ilaa scratch adoo kasoo bilaabay bilowga. Imika marka course kale ma leh wax free ah, marka freega iska dhaafinaysaa. Kuwan Adobe Photoshop CC Essential course, marka nimanka ku shaqaysta zero to hero markaad tahay, markaad ku shaqaysid sagaal jalan shirkadaha designka u shaqeynaysid, waad sii baran kartaa. Intaad $50 iska bixisid bil ayaad advance ahaan sii baranaysaa. Halkaas maanta kusoo gabagabeynaynaa cashirkeena ku saabsanaa tobanka website ugu faa'iido badan online-ka aad ka baran kartid online-ka, qaarna ay free yihiin, qaarna aad ku iibsanaysid lacag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.